Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan soo booqdo idaacadda Bandhiga oo ah idaacad cusub oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, taasoo noo ah annaga reer Xamar Jajab haddaan nahay farxad weyn, sababtoo ah waxa ugu weyn aan u baahi qabno waxaa waaye wacyigelinta iyo isku xirka bulshada. Waxaan rajeynayaa idaacaddan inay aada uga shaqeyn doonto isku xirka bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Runtii haddaan nahay annaga maamulka cusub Xamar Jajabne, waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad shaqadan aada noo dardargelisaan. Annagana waa idinla joognaa, wax badan waa idinla qaban doonaa. Sidaad ogtihiin, hal isbuuc oo maamulkeenu jiraa, afartii maalin ugu dambeysay waxaan ku shaqeynaynay degmada xafiiskeeda. Waxaan qabanay shaqooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay ururka haweenka oo kale oo aan diiwaangelin u sameynay ilaa 130 haween ah. 50 ka mid a waxay ahaayeen gabdhaha waxbartay oo dhalinyarada ah, 80 waxay ahaayeen dadka halgamayaasha ah oo da'da waaweyn oo ah dadka inta badan ku xiran degmada muddo dheerne sida mutadawacnimada ula shaqeynayay. Dadkaas sababta u diiwaangelin waxaa waaye inaan fursad shaqo u raadino, aan ka warqabno ay databaseka noogu jiraan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudan Injineer Yariisow, oo runtii horumarka caasimadda maanta ka socda ee muuqda hormuudka u ah. Annaga waxaan qayb ka nahay 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir oo horumarka ballaaran sameynayo. Waxaad ogtihiin degmada Xamar Jajab inay tahay degmadii koowaad oo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey waddooyin interlock ah. Waddada Gaheer ama Simad Weykiyo heer gebageba ay mareysaa. Waxaana rajeynayaa in isbuucyada soo socda ama isbuucan nagu soo socdaba inay gabagaboodo, xarigan aan ka jari doono. Sidoo kale laba wadoo kale aan noo bilaaban doonto. Waxay dhiirigelin u tahay bulshada reer Xamar Jajab. Waxaan ugu baaqnay inay ilaashadaan wadadooda maraan kormeer ku tagay, inay bilicdooda ka shaqeeyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan. Maamulka gobolka Banaadirna isagoo aan wax qarash ah amba cid kale aysan jirin oo aada ugu taageeraysa ayuu wuxuu go'aansaday inuu wadadan sameeyo. Sidaad ogtihiin, intuu gudoomiye Yariisow joogo gobolka Banaadir ilaa sagaal laami ama toddoba laami oo dhisay. Haddana waxaa socdo interloogyadaas oo degmooyin dhowr ah ay fursad u heli doonaan. Degmada Xamar Jajab waxay noqotay degmadii koowaad fursaddaas hesho. Runtii annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano in aan waddooyinkaas ilaashano, bulshadana waa ugu baaqnay, waan xoojin doonaa. Runtii maamulkayga ani waxaan rabaa, maadaama aan ahay nin ka soo baxay bulshada oo wax badan la shaqeynaya, inaan xoojiyo dhinaca ururada haweenka, dhalinyarada iyo isboortiga. Durbana waan bilaabay oo haweenka ayaan ku bilaabnay, ayagaana ah dadka ugu muhiimsan. Waxaan rabnaa in aan degmada Xamar Jajab haween kasto ama qof kastoo da' weyn oo degan ay noqdaan maalmaha soo socda, bilaha soo socda, qof wax akhriya, wax qora. Qorshahaasna waa ku dhawaaqnay, waxyahana waa farnay. Shirka councilka ee ugu dambeeya maanta yeelanay oo aan uga hadalnay dhinacyo kala duwan sida amniga. Waxaa jira oo kale in isboortigii uu yahay hadda mid aan dardargelinayno. Ciyaarihii handballka shalay la furay oo gobolka Banaadir oo duqa Muqdisho uu daha furay oo 17-ka dambe ku ciyaari doonaan degmada Xamar Jajab iyo degmada Yaaqshiid. Maalinta beriyo Jimcaha ay balansan yihiin inay ciyaaraan. Kooxdii waan garab istaagnay, waa taageernay, waxyaana waxaan ku amarnay inay garab iyo gaashaan u noqdaan. Runtii wax badan aan rajeynayna inaan qabanno, waan kusoo lalaaban doonaa, maadaama ay idaacaddu tahay idaacadda ay reer Xamar Jajab leeyihiin, ay nasiib u yeesheen. Waan ku hambalyeynaa shaqadan quruxda badan, xafiisyada quruxda badan, dad tiimka idaacadda ka shaqeynayana waa tiim runtii dhalinyaro ah, tiim way arag ah oo aan rajeynaya inay wax badan kusoo kordhin doonaan. Saaxiibadii aan wada joogo oo aad aan iskula soo shaqeynay, way arag ah. Marka soo dhawaada, waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in degmada Xamar Jajab ay oo ah degmo xadaari oo dadkeedu ilbax yihiin ay maanta nasiib u yeelatay idaacadda Bandhiga in laga furo. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku soo noqonaynaa. Aadan umahadsantihiin.